Maamulkan mar walba curdunka ah oo aan caqliyan u korin oo siyaasiyan u korin oo aragtida aan lahayn, Soomaali danteed ka shaqayn, dana balaayo kale ka shaqeeya, shalay suu Galmudug ugu niikinayay, maanta Waqooyi Galbeed ugu niikinaya. Maalin dhow waxaa imaanaysaa in Waqooyi Bari Soomaaliya ee far saaraan, annaguna aan qayb ka nahay. Qodobkayga u horeeya, deegaana Waqooyi Bari ah baa koobka ka tartamaya, sida Laasacaanood, Buuhoodle, Dhahar, Baran buu ku darsaday deegaanadaas. Marka waa la ogyahay inay Waqooyi Bari Soomaaliya yihiin, laakiin mid baan taariikhdaada dib kugu celinaya. Waagii Galmudug la aas-aasayey baa Galmudug waxay tiri waxaa xadkayagu maraa magaalada Buurtile. Dagaalo badan baa ka dhacay xilligii Faroole, dad badan baa ku dhintay. Faroole waa uu diiday, abadambi halkaas xad iyo xuduud maraya ma jirto. Cabdiweli Maxaa Algaas baa yimi, waa abtiyaashay, waa kaale arag, waa kan, waa wuxuu yidhaahdaba Galmudug buu u saxiixay ilaa iyo Buurtile intay tahay. Waxaan ka soo wadaa oo qisada uga keena waxa weeye, maamulkan mar walba curdunka ah oo aan caqliyan u korin oo siyaasiyan u korin oo aragtida aan lahayn, Soomaali danteed ka shaqayn, dana balaayo kale ka shaqeeya, shalay suu Galmudug ugu niikinayey, maanta Waqooyi Galbeed ugu niikinaya. Maalin dhow waxaa imaanaysaa in Waqooyi Bari Soomaaliya ee far saaraan, annaguna aan qayb ka nahay. Maalintaas xalkaas asagoo kabaha afka ku wada oo le Waqooyi Bari Soomaaliya waa u daayey, meeshooda waa u daayey, waa maamul dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, waa maamul saasa. Dadkan waa kolley waa tol, meel kale aadi maayaan, laakiin inaad qaar tolona cadow ka dhigto, kuwii cadowga ahaayo oo Soomaali diidanaayo, Waqooyi Galbeed ahaayo, qashinka ahaayo, Yuhuudda iyo qashinka iyo balaayada daba ordayayo, xataa reerkaad ka soo jeedo daaradnimada aa sheeganaysa iyo qabyaalada leedaha laygu heliyo, kuwii naceebka u qabay oo intaas lahaa oo Hargeysa xataa waxay ka sameeyeen oo markii lasoo qaxay, aduu Xamar keliya aad dadka xasuustaane, Hargeysa waxay ka sameeyeen oo dadka guryaha kala harayo, dadka xasuuqayay oo leynayay, maanta hoostaad ku wadata. Laakiin Waqooyi Bari markay inay birtaad kugu dhufato baad maamuladooda iyo deegaankeeda iyo mashaariicdeeda iyo howlaheeda iyo magaceeda faraha uga qaadi doontaa. Wa nooc adoo kal baqda kal xishoota ma leeda, kal baqdaad leeda. Markay taasi dhacdo, boqorkeygiyow, garaadkeygiyow, yaa lagaa maqal. Garaadkii waxaan kaaga digayo nimankaa magacooda iyo deegaanadooda u daa. Koobkan uma adag qaban shuhado, lacag baad ka samaynaysaa. Garoonkaas $1 iyo bar baa lagu gelayaa. Dadkii meesha ku dhintay iyo beelihii halkaa ku dhammaaday iyagoo Puntland difaacaya, caruurtoodii ma siinaysa santi lacaga. Calaa qof $2 baa ka rabtaa. Dhaqaalaad u furatay, shuhaadadii adiga waa ku dhex jiraa. Maxaa ka dhex qabanaysaa sawirka shuhaadada? Adaaba ugu horeeya. Maxaa adu meel kastaba attention baa ka raadinaysa. Dictator qurme inaad tahay oo aan waxba ku dhex jirin oo ay dadka kula yaaban yihiin. Shacabka markay kugu kaceen, mullaaxo, mullaaxo, mullaaxo ay ku dhaheen, heesaa lagu saaraya sidii ciyaalka. Nin horta adu been jeclida, heesaa lagu saaraya, dakaduu dhiso waa Siciidano. Markaas xaqiiqda intaas ka dhisaabtid iyo dadkii qaylinaya, dadkan maxay la qaylinaya? Dadkan waa caruurtii, waa aabbayaashood Calmiskaad kusoo dhinteen weeye, oo ka og ilaa koobkan dhaqaale ka samaynayso, oo raggii dhintay iyo dhaawacmay aamishaar ka jaratay. Kuwa ciidamada ay hadda buuraha saaran ama Puntland difaacaya waa ku caruurtoodii wey. Markaas waxaad leedahay akhlaaq male, tarbiyad male. Adiga waa kaa akhlaaq wanaagsan yihiin, waa kaa tarbiyad wanaagsan yihiin, waa kaa dadnimo badan yihiin, waa kaa garasho badan yihiin, waa kaa caafimaad iyo xuquuq badan yihiin. Adaa gurigooda ugu yimi, canshuurtooda ugu yimi, adiga dhagooshaa qabto ee intay soo ordeen shacabkan aa xirxiratay ee shacabkan mulaaxa ku leh. Waa inaa u dulqaadataa, waa inaa u adkaysataa. Cuqdada hooyada la aad iyo sharmuutadii ku dhashay la aad, cuqdada meesha aad daawo ka helisid la aad. Laakiin dadkan cuqdad iyo dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo lama soo aadi kartid, mana xirxiri kartid, mana ku xirxiraanayaan shacabka inta magaalada Boosaaso ku hartay. Waxaa leeyahay, haddaad dareentaan bidahan biduhu dhalay ee midgaanka ah ee aan nasabad cad ku lahayn oo aan tarbiyad iyo akhlaaq isagaba aysan soo agmarin, oo maalin kule sakawaad baan guraya kuleh, oo maalin kule dhaqaaluhu ka cararay, oo gaajada isaga iyo ciyaalkiisa iyo qoyskiisa iyo xididkiisa haysta Ilaahayba dharjin waayey. War waxaan intay xirxiran lahaayeen BSF u gala, qoryihiina qaata, hubkiina qaata. Wiilasha BSF ee shacabka la caweeya, ee tuutaha la xirta, ee bistooladahooda isku duuduuba, ee gabdhaha iyo wiilasha intaa ku dhex jiraan oo aan weligood shacabka xabad ku ridin, kuwan qashinka ah oo aan goob rag waxba ka qaban oo goobaha nafwaaga aan tagi karin, ee Imaaraadka kowda bisha canabooraha ka hela, oo ragna aan iska celin karin, oo BMBF la dhaho, oo Gaalkacyo ka sameeya la ogaa. Waxaa qashinkaa ragna ismay arage.
Koley idinka idii xoog weyne BSF ta u galaan anigu idin oran lahaa. Kuwan BMBF ta waxaan leeyahay, mulaax waa tegaya, laakiin barta meeshaad geli laheedeen baa loo baahan yahay. Meeshaad idinku geli laheedeen caloosha shaqaystow baa loo baahan yahay. Puntland waa jiraysaa, Imaaraadna ka talin maayo, mulaaxana ka talin maayaan, Yuhuud iyo qashina ka talin maayaan. Puntlander annagaa ah, Puntlandna annagaa iska leh. Caloosha shaqaystanimadaas haddiidaan ka waantoobinna, wallaahi ficilla xunxun baa la kulmaysaa. Ka waantoobaan leeyahay shacabkaan xabadda la dhicisaan, garoonkaasna free in laga dhigo wey. Haddii shahaadada waalidkood aan lacagtaa loo geenin garoonka laga helay, nacaska xaaraan suu cunayo, caloosha geedka la ekaatay. Halkaas xataa waxaa laga helay subag inuu kaga jiro, lugihiina dhuub saasay lugihiina noqdeen. Waa inkaarta ummadda. Fiiri marka uu surweelka xiran yahay, luga dhuudhuubadaas leedahay waa gacmihii Yacquub Ilaahay u sameeyey. Waxa waa inkaartii dadka aad u shaqaynaysaan. Hal wiil oo BMBF ah oo Puntland intuu danteeda garowsada waxaa midgaankaa dilana ma lihidin. Marka rag ma tiida, ciyaalka iyo dumarka iyo xabadda ka daay. Waxaan akhlaaq iyo tarbiyad lehen baa tihi.